Walaalahayga qaaliga, maanta maxaa idinku soo talagalay? Maxaa idin wadaa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Howlahan quruxda badan aan sameeyey oo quruxda badan aa ujeediin waa doorsho iyo oodkac iyo caano, sida uu kasii istinba insha Allahu tacaala. Marka waa wadani, sheekada wadani ay ka shidantaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hidaaya dhaqankeena way ka kooban yahay doorshada iyo oodkaca. Marka sida uu sameeyo dhammaystiran videoga ka daawanaysiin bariis dhamaystir videoga. Waxaa idinku soo talagalay oodkacan yariiska ah iyo doorshadan quruxda badan oo galbiga ah inaan idinla wadaago iyo caanaha seeti. Waa casho fudud, waa casho qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, qofkii la siiyana uu hilmaami doonin, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, marka ina keena sidii aan u sameeyo dhamaystirna idin tusinayaa. Soo dhadhawaada. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Walaalahayga qaaliga, waxaa idinku soo talagalay maanta inaa idinla wadaaga insha Allahu tacaala. Horta sidee tihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Inaa caafimaad qabtiina rajeyna insha Allah. Ilaa idin siyaadiyo, waqtigana ha idin wacnaado. Waqtigay tahay idinku salaama, hadday maalin idin tahay, hadday habeen idin tahay, qof walba waqtigay u tahay aan ku salaamaya. Walaalahayga qaali, waxaa idinku soo talagalay oodkacaaniinti, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa 3 kiilo oo hilib oodkac ah. Waxaan ugu soo talagalay gabdhaha yaryarka ah ee hadda la guursaday, sidee maxaa la dhihi jiray, maxaa dhahay, wax wanaagsan ugu sameyn lahaayeen gurigooda iyo reerkooda insha Allahu tacaala. Sida quruxda badan aan u sameyn insha Allahu tacaala waa idinla wadaagaya. Ummadda Soomaalida inta ka faa'iideysanaysa insha Allah. Waa wax wanaagsan ee lagu soo jiidan karo insha Allah saygaada amba caruurtaada, sidii aa u taqaaniin insha Allahu tacaala. Marka waxaan jeclaystay inaan maanta uga faa'iideeyo walaalahayga ummadda muslimiinta oo dhan insha Allahu tacaala. Inta garanaysa wayba garanaysaa, intaan garanaynin gabdhaha yaryar yarka hadda la guursaday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku cunayna waa soo garab dhigaynaa insha Allah. Haddana waan dabkaan soo saaraya xoogaa yar insha Allahu tacaala. Markaa dabka saara kadib waa ka hadeertaan, waa lasoo jarjaray, soo jarjarnaa lagu keenaa. Soomaali waa la jara jaray, laakiin hadda waxa waa inta soo jarjarno nidaamsan aa lagu keenaya. Marka insha Allah dabkaan soo saaranaynaa, waana isku soo noqonaynaa insha Allah hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ila socda walaalahayga qaaliga ah. Haddaa kanaalka noogu cusubtiin, subscribe inoo saar. Haddaa nala joogtay asxaabteena kamidna, waxaan leenahay kusoo dhawaada, welcome, gacmo furan, weji furan kusoo dhawaada iyo qalbi saafiya insha Allahu tacaala. Insha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaali, waa kana, waa inoo soo barbaday. Marka insha Allahu tacaala ee biyihii asaga dhalay ila ku gursiinaynaa hadduu Ilaah karaali noqdo. Biyihiisa markay kusoo dhamaadaan aan subagiisa iyo wixiisa dhan aan qabasiinaynaa insha Allah. Ila socda. Marka haddana cusbaa kusoo darsanayaa insha Allahu tacaala. Marka ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga ah. Gabdhaha caruusyaasha ah hadda dhow la guursaday amba la guursan doono, ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Waa sirta xaajiga, waa wax qurux badan kuu soo jiidanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ila socda walaalahayga qaaliga ah. Haddana waa kanaa walaalahayga qaaliga ah, cusbadiiaan ku darsanaa xoogaa yaroo cusbo ah. Marka ila socda insha Allah. Oodkac qurux badan aan kasoo saar rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka ila socda, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaaliga ah, waa kana hadeertaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Raacana isku jira, yani way noo soo qalaloowaa amba way ka baxayaan biyaha ku jira. Marka insha Allah tacaala ila socda sidaan quruxda badan way inoogu soo dhamaanaya insha Allah. Marka xoogaa saliidan kusoo daraa, kadibna subagan ku shubaa markii aan bajinayo camal. Saas ila socda. Marka insha Allah hadda biyaha dhan way ka dhamaanayaan. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidna ma aan ku darin, kuwa asi dhalile waay, maasha Allah. Waa hilib geel cadiiman oo maasha Allah tabaaraka Allah ah, wasaa dhalay waxaas. Marka insha Allah xoogaa kadib saliidan kusoo shubayaa. Ila socda marka insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan soo gaari rabnaa waqtigii aan bajineynay, waqtigii aan bajineynay aan soo gaaraynaa insha Allah. Halal siyaada ma laga dhigaayo hilibkan baladkaanaysa, maxaa la dhihi, magaalada waa hilib kalaaji galaayo. Marka insha Allah ee subagana saxanka markaan kusoo shuban ku darsanayna, waa idinla socodsiina insha Allah. Haddana waan dansanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ila socod wanaagsan walaalahayga qaaliga ah.
Kulliba inaan ka bagateenaan jeclahay inta ka faa'iidaysanayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa iska fudud waaye. Soomaali markii la joogay hilibka waa la leeri jiray, oraxda la dhigi jiray, laakiin hadda ma jirto. Waxa waaye meeshaaneti wax walba waxay yihiin automatic. Marka saas ula socda insha Allah. Insha Allah waa kalidkeesaana noogu soo dhammaaday sidaan quruxda badan waa ujeedin insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaana kusoo dhammaysanay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku cuni laheena waa sharxeena hadda Ilahay karaali noqdo. Subagiina waa inoo kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ila socda. Subag haddaa ku dhex karisid xoogoo, yacni maxaa la dhihi jiray, riixadiisa caraftiisa fiican loo dareemaayo, laakiin markaasaan ku yeeshid asoo kulal ku dhex shubtid oo wanaagsan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan aan u sameysanay. Marka insha Allah waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah waxaan ku cun rabno waan rabaa inaan idin tusiyo. Halkaan waxaa ii saaran doorsho aan soo duubay oo galbi ah. Marka insha Allah ila socda, walaalahayga qaaliga, ila socda. Haddana waxaan rabaa inaan jaro bahalkaanaan ku jaraa insha Allah. Intaan rabo doorshada inaan ku shubtaan jaranaa, saas ila socda. Intaasaan jaranaa oon doorshada ku shubanaayo, oon waxa ku shubanayo oodkaca. Marka insha Allah intaanaan ku shubanaa oodkaca. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka lagu soo dhaweeyo ma hilmaamin doono. Waa wax qurux badan ee maasha Allah ku cajibinaayo. Sidan aan kusoo dhammaysanay. Sidaan quruxda badan oo inoogu soo baxay, sidaan quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Oodkaceeni waxaan ku cunayna waa idin tusiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin walaalahayga qaaliga ah, faa'iidaysi wacan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan idinka tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.